Markaan 8 cashaa kuwa dhiman meelaha ama 7 casho, hadduu dhib dhaco baarlamaan la aadi maayo, gurigaaga lagugu imaanaya.
In badan oo ka mid ah, aanse odhan karo majority dadka la soo xulay, waa ay baal mareen sharciyaddii iyo saxiixii dhabta ahaa ciddii lahayd ee xaqa u lahayd inay soo xusho, iyo dadku inay soo xushaan dadkii si dhaba u matali lahaa. Marka madaxweynuhu wuxuu ku talagalay inuusan qabanin doorasho xor oo xalaal ah. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay doorasho dhac ah. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay inuu iscaleema saaro. Waan ka digaynaa arrintaas, khatarteeday leedahay. Ummaddan waxaa la wada rabaa in la isku wado. Waxaa la rabaa midnimada Puntland in la ilaaliyo, aan la kala dhantaalin. Waxaa loo baahan yahay in aan dadka dhulkaa wada degan ee nabadda ku noolaa qalalaso siyaasadeed aan la dhexgelin ayay u baahan yihiin. Marka musharaxiinta halkan ku midowday oo hadlay, inta hadashay in kaloo badniba, waxay ku baaqayaan, waxay u sheegayaan shacbiga reer Puntland in doorashadaasi aan saas lagu geli karin, inaan doorashadaasi aysan saas ku dhici karin, in doorashadaasi ay tahay iyo qaabka loo soo xulay xildhibaanadu ay tahay sharci darro baalmarsan qaabkii iyo nidaamkii Puntland weligeed wax kusoo dooran jirtay. Waa ka digaynaa, waa in la ilaaliyaa nabadgelyada Puntland. Waana ka digaynaa madaxweynuhu inuusan abuurin jawi colaadeed, uusan ka abuurin Puntland, dhibna uusan ka abuurin Puntland dhexdeeda. Intaas ayaanu rabnaa inaan shacbiga u sheegno. Way qaylinayaan isimadii kuraasooda lasoo boobay. Magaalada Garowe joogaan kulligood iyagoo qaylinaya dadka.
Markaan 8 cashaa kuwa dhiman meelaha ama 7 casho, hadduu dhib dhaco baarlamaan la aadi maayo, gurigaaga lagugu imaanaya. Meesha wax ka dhacayaanna waxa meeshaad degan tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka waantoobi doontid. Reer Puntland ha dhibaateynin. Dadkan waa soo dhibaateysay, 5 sana soo dhibaateynaysay, Ilaahay baa og xaaladooda. Marka waxaan kaa codsanayaa dhibka inaad ka joojisid, listigan qaldan oo aad soo dejisid iyo xildhibaanadanna in la saxo oo halkaas dhibaatada looga gudbo, doorasho xor iyo xalaal ahna ay dhacdo. Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadda waxaan leeyahay derbigii kugu dambeeyey weeye. Ma dhacayso liis adigu aad soo xushay oo keligaa ah oo ismadii dadka ugu waaweynaa aad saxiixoodii diidday oo sharciyadii diidday in cidi kugula tartanto ma dhacayso. Waxaa lagula tartamayaa wax sharci ah. Waxaan kuugu baaqayaa, waa keligaa, cidi kulama oga, cidi raalli kulama aha, keligaa weeye. Madaxweyne ku-xigeen ma wadatid, cid kale ma wadatid, isma ma wadatid. Waxaan leenahay madaxweynow ka joog, dalka burbur ha gelin. Haddaa xoog nugu qabsanaysidoo 69-kii sidii Maxaa Siyaad Barre dalka u inqilaabay aad nugu qabsanaysid, haddee kaamaba celin karno. Markaas na inqilaabo na xukuno, rag baa 10 sano xirnaayo, rag baa in xirnaayo, intii oo kale samee. Haddii kalese oo ay runtu imaanayso, runta u soo noqo, jooji waxa aa wadid. Cabashada dadka cabanaya oo isimada ah hawshooda ha la galo. Wax adigu aad la timi madaxweyne u socon mayso. Annagu warka aan leenahay mar walba dhinaca nabaddaan xignaa, laakiin marna suuragal Siciid oo ahaan mayso inaa adiga keligaa iscaleema saartid. Waa lagula tartamayaa, sharciyad baa lagula tartamaya, sharciyadda ilaali. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa noo yimi oo meel walba ka qaylinaya dadkii soo qoray maaragtay dadkoodii ayay ka soo bixin meesha. Annaguna waa ognahay inta ay ahaayeen iyo sida ay u dhacday, oo ah in madaxweynuhu sida isagu uu rabo uu u sameeyey. Arrintaas baa waxaa laga sameeyey war-saxaafadeedkan iyo kulankan maantay. Musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha oo meeshaan intoodii badnayd ama kulligood wada joogaaniin waxay isku waafaqsan yihiin inayan ahayn wax saxa oo doorasho lagu geli karo oo Puntland u qalma oo Puntland midnimadeedii iyo wax dhaawacaya ay tahay. Sidaa darteed baa loo qabtay saxaafadeedkan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Musharax isagoo ah isimkii guud oo soo xulay ama soo xushay xildhibaano badan oo aad iyo aad u tiro badan oo uu ku darsaday baarlamaanka. Sidaa darteed musharaxiintu waxay isku raaceen in liiskaas uu yahay baadil, aanan la qaadan karin, aan laga qaybgeli karin doorasho lagu qabto liiskaas. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Musharax isagoo ah isimkii guud oo soo xulay ama soo xushay Xildhibaano badan oo aad iyo aad u tiro badan oo ku darsaday baarlamaanka. Sidaa darteed musharaxiintu waxay isku raaceen in liiskaas uu yahay baadil, aanan la qaadan karin, aan laga qaybgeli karin doorasho lagu qabto liiskaas.